Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, dad baan maqlaayay dhibaataysan, diyaarad baanu weynay aanu ku tagno Kismaayo oo mata leh. Hadday jirto anigu ma arag. Saddex shay baa u sabab ah. Kow, Axmed Madoobe oo garoonka markuu doono xirta, markuu doonana furta, laakiin aan cawaaqibka ka iman doona aan garanayn. Laba, Absamaha deggan Kenya oo kala jabay oo iskhilaafay oo garan waayay xaqiiqada dhabta ah. Saddex, Allaha u naxariistay Yuusuf Xaaji, ducu aniga iga mudan yahay. Kolkaan imaado Kenya, Intercontinental baanu ku sheekaysan jiray. Waxaa jira qayb VIP ah, isma aanaan diidi jirin. Wuxuu ahaa logic. Waxaa laygu yidhi wiil uu dhalay baa haysta nabad sugidda. Anigu wiilka ma aqaani. Dad ammaanayana waan arkay, dad dhaliilayana waan arkay, laakiin anigu ma aqaani. Galka Kismaayo isagaa haya, waa inta aan ogahay. Axmed Madoobena isagaa meesha ku haya. Dadka Kenya jooga uma sheegi karaan run. Waxaadna moodaa nimanka la yidhaahdo Cabdalle iyo Toloboge waxaasna inay masaalax Kismaayo ku yeesheen oo uu masaalixa ilaalinayo. Saddexdaa qaybood baa dhib kasta oo nin reer Kismaayo gudaheeda jooga ama dibaddeeda jooga u sabab ah dhibaatada. War qodobka Absame iga gaadhsiiya alxaqiiqa. Axmed Maxamed Islaan wuu iska tegayaa. Xalqadahaygii horaa waxaan ku bilaabay enough is enough. Axmedow, cidinaguma kaa hayn karto, Kismaayona Kenya ma noqonayso. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Maalin maalmaha ka mida, anigoo fadhiya Serena Hotel oo nin aanu isgaranayno la fadhiya, ayaa nin qolyaha nabad sugidda Kenya uu noo yimi. Ninkiibuu wuxuu ku sheegay qaxooti. Ninku daaruu ku leeyahay, waa Soomaalidii Xamar ka qaxday, daaraha ka samaysatay. Marka anigu waxa aan sugay bal jawaabta ninkani uu ugu jawaabo ninkaa. Jawaab aan fiicnayn buu siiyey. Anigaa u jawaabay. Waxaan ku yidhi, adigu maxaa tahay? Adigu waxa aad tahay caqligaaguna ma garan, qalbigaaguna ma garan. Kukuyu haysu malayn, jalwana haysu malayn, mukaambana haysu malayn. Nin reer NFD baa tahay, Soomaali baa tahay, shuftaa tahay baan ku yidhi. Shuftadii buu ka xanaaqay. Ilaahay meeluu wax ka wada weeyaane, nin baa noo yimi, isagana garanaya, anigana i garanaya. Markaasuu yidhi, waryaa Cali Daacuun, iska warra, goormaa timi? Markaasaan, war ninka naga kaxay. Ninkii markuu Cali Daacuun maqlay Ee ninka dee ku lahaa qaxooti baa tahay, xoogaa wuu gaabsaday. Ninkii baa naga kaxeeyey. Sidii baa uu ninkii nagaga tegey. Ninkii noo yimi baa markaa noo sheego, wuxuu yidhi waa nabad sugidda. Aad baan u cadhooday anigu markaan hadda Jabuuti tago ama aan joogo, dee nin reer Jabuuti inuu ooyo mooyaane qaxooti baa tahay imama yidhaahdo. 22 sannadoodna waan joogay. Mushkiladda halkeedaa loogu tagaa. Waana maqlaayay maalin dhoweed niman xildhibaana ah oo ninkii ra'iisal baarlamaanka isu sharaxay Xasan uu yidhi niman baa noo yimi oo gaadhi nagu qaadayoo su'aalo aan macno lahayn bayna weydiiyeen. Ninka jooga NFD ama ninka jooga Kenya maxaa ka galay siyaasadda Soomaaliya? War siyaasadda Kenya ma gallo, waa ixtiraamnaa, fiisaannu ku gallaa, dhakhtar baannu u tagnaa, guryaha rag ka iibsadaa, waa laga soo baxa. In Axmed Madoobe aad nagu haysaan waxna qabta maaha. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Cabsame meeluu joogaba kelmad baan u sheegayaa. Burburka Soomaaliya qodob ka mid ah weeye baadidoonkii ay baadi doonaysay Ugaadeen iyo xorowda. Laa shukr cala alwaajib, ammaanna idinkagama baahnin. Soomaaliyana lugaheeda gooray isku taagtaba way isku taagi, laakiin dadka dhowra, siyaasadda Soomaaliyana dhowra, ixtiraama. Aad iyo aad baan uga xumaaday doorashadii ka horraysay markii Aadan Barre Ducaale uu ka soo degay Kismaayo ee uu uunsiga ku mahmaahayey. Hadal waayeel maahayn, hadal oday maahayn, hadal siyaasi maahayn. Yuu la dagaalamayey? Kuwan aan ku sheegay dee iskaashatada Daaroodka ah, nin Mareexaana kursiga ku fadhiyey. Marka habeen buu Axmed Madoobe iyo Aadan Barre Ducaale iska xigaan. Yani qaldaad caynkaasa waan ku arkay anigu meesha. Raggooda macquulka ana waanuba ka doodnaa, laakiin kulliba anigu waa u badnahayo, meesha waa tagayo, dhibaato kuma arag shakhsiyan. Qodobkaana waanu idin saluugsannahay Soomaalida NFD joogta. Idinka laftiinnuna isuma roonidin oo waan idin ogahay. War qodobkaana iga gaadhsiiya nimankaas alxaqiiqa. Diyaarad iman kartaa Kismaayo baan jirin, mid tegi kartaa baan jirin. Axmed baa xidhay, Ra'iisul Wasaare Xamsuu ka xidhay Ogaadeenow. Ra'iisul Wasaare Xamsuu yidhi sooma geli kartid. Waa ra'iisul wasaare. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Waxay sheegataba ha weydee, waa lagu shareeraa alxaqiiqa. Rabbana aatiina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Jumca mubaaraka.